Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirsha Duwe. Waxaan ku suganahay degmada Kismaayo ee Jubbaland, anigoo halkaan u imaaday safarkaas inaynu diyaarino calafyadii kala duwanaa ee xoolaha lagu quudinayay. Maanta waxaan ku jirnaa shaqada koowaad ah land preparation, oo ah carro turki, taasoo aan u isticmaalayno in cawskii aan habka casriga ee lagu abuuraya drip irrigation inaan u dhigno haddii la yidhaahdo. Dhulkan cabirkan hadda aan dhigayno waa 75 ah, 90 dheerar ah, ballacna 75 buu yahay. Waxaan rabnaa inaan markiiba soo saarno caws gaaraya dhowr iyo 20,000 oo caws ah, taasoo ay tahay cawsas kala duwan loona dhaqayo xoolihii habka casriga ahaa. Dhulkaas sidoo kale waxaan diyaarinaynaa xerooyinkii xoolaha lagu xareynayey, kuwaasoo la rabo in lagu dhaqo fattening system program ee xoolaha lagu naaxinayay, taasoo sahlaysa qofka inuu si fudud xoolihiisa uu ku dhaqdo, wuxuu cabayey iyo cunayeyna uu la socdo lana soo baxo. Abaarahan daba dheeraaday ee muddooyinka badan soo badanaya waxaa ka badbaadi karaa Ilaahay haynaga saare qofkii cunadiisa kaydsaday. Waana mahadsantihiin inaanu ka hirgelinno mashruuc calaf iyo xoole naaxina. Sidaa wada arkaysaan, hadda maanta waxaan ku jirnaa land preparation, oo ah inaan diyaarino jibaalkii aan cawska ku abuureynay, taasoo aan ku dhaqayno habka casriga ah ee loo yaqaanay drip irrigation iyo intensive farm system ee xoole isa bixin lagu xareynayo. Mar walba bulshadeena Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan media u marayaa fariinta ah: intaadan xoolaha aadan kaysan ka hor, diyaarso cunadii cuni lahaayeen, taasoo kuu sahlaysa inaad xoolihii muddo fudud wixii cuni lahaayeen iyo wixii cabbi lahaayeen baa ud kaysatay. Intaadan xoolaha aadan kaysan ka hor, cunadii ay cuni lahaayeen diyaarso. Calafku ma aha caws baxayo la oranayo waa geed hebel ama waa geed hindi ama waa geed mataqaanaa muringe ama waa geed lebi la oranayo ma waa cunooyin laisku dardaray ratio ah, saan mar hore ooga soo hadlay. Taasi waxay sahlaysaa xoolihii cunadooda markaad diyaarsatiin inaad mataqaanaa si fudud aad ku dhaqi kartiin. Abaarahan soo laalaabanaya muddooyinka badan waddankeenna aadka u haya, Eebbaha inaga saaro. Yacni wax kale ma aha, dadkii kayd cunno ma samaysanayaan. Taasi waxay sahlaysaa inay xoolaheena sanad walba si fudud ay nooga baaba'aan. Marka maanta land preparation ka diyaarinayna jibaalintii, annagoo u isticmaalaynaa beertan drip irrigation, taasoo fududeynaysa in dhibic walba mirta ku aadan ee caws ka soo baxayso. Dhulkan dheerar ahaan waa 72 ballac, dheerarkana waa 90. Waxaa ka soo baxaya caws 21,000 ku dhowaada, taasoo la filaya bishiiba in laba jeer la jaro, kadibna xoolihii la siiyo. Waa Dhigtar Diirsha Duwe, Kismaayo ee Kistaada. Waa mahadsantihiin. Tani hadda la sameynaya waa jibaalintii, taasoo fududeynaysa in la saaro drip irrigationkii, biyihiina ay gaaraan gadaal ilaa haanta intay ka soo qaadmaysa. Habkan ayaa waxaa la yidhahdaa habka ugu fudud ee xoolaha loo dhaqdo.